Waa in Iiraan la tirtiro. Si Iiraan loo tirtirana waa inuu Maraykanku dagaalka ka qayb galo. Waa in nidaamka maamulo dalka Iiraan waa in la bedilo. Waa istaraatiijiyad murakaba. Ayaa dejiyey? Waxaa dejiyey saddexdii qolaan sheegnay. Israa'iil way dejisatay, Maraykankuna uu u degsan yahay, qolada la yidhahdo midigta fogna u degsan tahay. Markaas maxaa odhanay? Waa murakab, way isku waafaqsan yihiin saddexdooduba inaad la sameeyo. Laakiin su-aashu wax weeyaan kayf, sidee nidaamka loo bedeli karaa? Waa in la raaco ahdaaf istaraatiijiya oo ijraa'i ah. Waxay kana tahay in la dejiyo ujeedooyin istaraatiijiya oo lasii marayo. Ijraa'igu waa procedure lasii raacayo.
Processkii, haa.
Processka lagu gaadhayo kan weyn waa in lasii raaco. Waxay dhahdeen takhyiiru nidaam min addaakhil, nidaamka gudahan ka bedelo. Waxay soo bandhigaan saddex, waa furfuraynaa imika.
Sax, kow.
Waxaa lagu akrinayana waa gudaha yar ee Maraykanka laga maamulo. Kow, in dadka la kiciyo oo dadka guduhu markay kacaan ay nidaamka ridaan, gargaarna la siiyo. Waa la soo sameeyey, way fashilantay. Labo, waxaa la yidhi waa in la sameeyo midig bidixda muslimka Iiraaniyiinta, islaamiyiinta Iiraaniyiinta ee usuuliyiinta ah, ee qolada bidixda ah oo ka soo horjeeda Khamenei iyo adeega ha soo jiidano, oo uu ka mid yahay madaxweynuhu Pezeshkian, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji, oo uu ka mid yahay maxaa dhahdaa madaxweynihii hore Khatami. Nooc kuwaasi han ku bedilno oo han la sheekaysanno. Arrin kale, ciidanka iyo xaraska isku dirno. Xaraska ka sarreeya ciidanka. Marka xarasku waa ilaalada towradda, waana ciidanka khaaska yani. Kuwana waa ciidankii waddanka.
Gartay.
Ciidanka waddanka qaar badani waxay aaminsan yihiin haamish inay yihiin in la yaraysto. Kuwaas han ku kicinno. Labadaasi maxay noqonayaan? Waa tagyiir min addaakhil. Waa midda Maraykanka uu dejiyo weyaan. Midda saddexaad waxay dhahdeen tagyiir min addaakhil oo laakiin labadaa midna ahayn, oo ah dad u bixiyey khudbadda ku jirtay madaxweynaha Trump alwataniyiin, dadka wataniyiinta ah. Su-aasha aad baa loo baaraya, man hum alwataniyuun, muxuu uga jeedaa? Dadka ha ku bedilo maya, intaasoo dhan maaha. Diraasaadkii waxay keeneen in dowladda Iiraan min addaakhil ay xoog badan tahay, nidaamku wuu xoog wen yahay. Waxay sheegayaan diraasaad cilmi oo la sameeyey 55% shacbiga Iiraan nidaamku la jira.
Nambar badan.
Waxaa kaloo la sheegayaa dadka nidaamka ula jira saddex qolo weeyaan: dad ula jira ideolojiyad ahaan, fikrad ahaan, dad ula jira masaalix oo ku bararay oo ku xoolaystay.
Dhuumaa u furan.
Masaalixdoodaa ku jira. Dadkaasi waxaa kusii xidhan boqolaal tobaniyo malyuun yaa ku xidhan waddanka ah oo ay shaqaalo siiyaan, xabay siiyaan. Waxaa jira dad la raggii baayac mushtarka, tijaarta. Rag waxaa jira ka shaqeeya mukhadaraadka oo maaragtay Afghanistan iyo Iiraan ka dhex adduunka u dhoofiya. Madhabka shiiciguna uu ogol yahay in arrimaha laga shaqaysan karo wax badan.
Narado income yaa.
Ifsaad bala ifsaadu shucuub bilukhra, in shucuubta kale la baabi'iyo limaslaxati almuslimiin ashiica fi Iiraan. Jacfariyadda waa madhab ka mid ah waxyaaladaha kale waxaas laga shaqaynaya. Midda saddexaad oo maaragtay xoogga u keenaysa wax weeyaan dad iskugu jira addamju bayna alideolojiyiina walmaslixiyiin. Marka 55% ka yihiin dad yar marka maaha. Nidaamka markaa lama ridi karo. Laakiin marka Israa'iil waxay soo bandhigtay tafkiikii in lagu rido nidaamka laba dariiq.
Kow.
Dagaal. Dagaalkaasi waa inuu noqdo sariic. Sariic suu noqon karaa? Waa inaan layno madaxda. Markaan madaxda layno waan gaarayna hadafkeennii.
Dadka isku dhex yaacaya.
Haa, waa la isku waayayaana oo madaxdii iyaad amarka bixina, hagee laga bixina, waa la isku waayayaan.
Warar baa dhacaya.
Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan ay soo bandhigeen, waxay u bixiyeen Iiraan waxay noo tahay muhadid wujuudi, jiritaankeenna halis ku jira. Anagu inaan baraxna qabsanada rabna maaha, jiritaankeennaaba halis ku jira. Marka maxaa inaan samayna ay tahay?
Waa inaan Iiraan isaalayno. Si aan u isaalaynana waa inaan dagaal haddii uu noqon karo inuu socdo 2 usbuuc, waa inuu sii socdo. Marka taasina waa tafkiigii. Marka maxaan leenahay? Hadafka istaraatiijiga ee dagaalkan laga leeyahay waxa weeyaan in nidaamka Iiraan la bedelo, sidii loo bedeli karayba Loo bedelo.
loo bedelo. Gartay. Taasi waxay istaraatiijiyadda dagaalkan uu leeyahay maxay tahay? Balse cutubkan laftirkiisa su-aashiisa labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Iiraan iyadu laftirkeedu istaraatiijiyad ma leedahay? Se maxay tahay istaraatiijiyadeeda?
Waxaan akhrinayay saaka mise xalay waxaan akhrinayay maqaal. Maqaalkaas waxaa qoran nin istaraatiijiya. Wuxuu yidhi: man yantasir waman yanhazim. Istaraatiijiya buu ku daray. Yaa adkaan, yaana burburi, yaa maaragtay dagaal ku guulaysan, yaa laga guulaysan, si istaraatiiji ah. Wuxuu yidhi labadan hadaf ee Israa'iil iyo Maraykanku ay leeyihiin, nidaamka ha la bedelo, ha la sameeyo saaxiibo aan leenahay. Waa istaraatiijigaasi. Labo, Iiraan hadafka ay leedahay iyadu waa maxay? Nidaamku inuu ishaysto iyo inaynan jebin oo laga adkaan.
Gartay.
Okay, dagaalku kii 12-ka cisho ahaa istaraatiijiyaddii laga lahaa lama gaadhin, soomeel? Laakiin waa la daciifiyey dowladda Iiraan. Maantana laba goor in ka badan baa lasii daciifin ama saddex goor. Laakiin haddii Iiraan ay ku guulaysato, wayna wadaaye, in ay ka baxdo in nidaamka la burburiyo, iyadoo waxay u tahay guul. Inay dagaalka adkaatan mahaydo, in aanan nidaamkayga la burburin oo Iiraan nidaamkaygu sii jiro, maxaa u tahay iyada markaas? Guulay u tahay.
Gool.
Marka man yantasirti wuxuu yidhi tantasiru Iiraan xiinamaa laa yanhazimu nidaamuha.
Nidaamkeeda haddii uusan burburin, way guulaysatay.
burburin, Way guulaysatay. Arrinta labaad wuxuu yidhi Iiraan way guulaysatay haddii ay Israa'iil u diido nolol. Nolosha waa maxay? Waa maanta maalintii labaad saddexaad baa la galayaa ee dadka Israa'iil ay ku jiraan hogog. Wuu qofna dadku waxay sitaan baa yidhi khafaadatul atfaalki iyay sitaan.
Daybaro.
3.5 malyuun baa dhulka hoos fadhida.
Cajiib.
Saaka emergencyga dowladdii Israa'iil waxaa la gashay emergency. Waxaa la yidhi waxaan ku shiraynaa ya moobeelada sida iskula hadlaya magaalada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha.
Signalka.
Signal baan ku shiraynaa. Maxaa ka baqeen? Waxaa dhacday magaalo la dhahdo, xaafad la dhahdo Beit Shumays oo ku taalla Qudus, iyaa lasoo tuuray madfac amba saaruukh dhulka hoostiisa taga.
Gartay.
Wuxuu ugu tagay dadkii malji'ii hoose ku jireen.
Haye.
9 qof baa dhimatay, 12 qof baa dhaawac. Soo ma garan?
Marka malji iyo hoos ahaa ee godadka la gelay xataa waa lagu badbaadi lahaa.
Weliba marka dowladdana meel ay ku shiraysay lama iclaamin. Israa'iil waa la garaacay. Marka istaraatiijiyaddii marka waxay keentay in la dhahdo ma shiri karnaba, isma arki karo.
Walatajidanahum axrasa annaasi
calaa xayaat. Okay, maxaa dhacay markaa? Dowladda Iiraan marka waxay ku guulaysatay sida uu yidhi Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi way dhammaatay, waxaana nii diidaynaa hurdo.
Ma nasan doontaan.
Ma nasan doontaan, mana aamusi doono safaaraatul indaarka.
Alarmka qaylinaya.
Alarmka qaylinaya, digniinta sheegaya.
Warningka.
Ma aamusayo. Walidaalika xalay iyo habeen hore wuxuu garaacmay 90 jeer.
Hurda waa tagtay.
Tel Aviv dhexdeeda. Marka waxay ka dhigan tahay waan baabi'inay, maxaa la idhahdaa, sawaariikhdii Iiraan iyo sawaariikhdan soo socota.
Ee uu alarmka la qaylinayo.
Oo weliba istaraatiijiyadda Iiraan way bedeshay, ma wada isticmaalayso hubkii oo dhan. Walidaalika saaka waxaa kacay Baashi B, diyaaraddii weyneed ee Maraykanka.
B2.
B2 oo ka kacday xaggan Maraykanka ka kacday.
Missouri.
11 saacadood buu sii socotay ilaa iyo Iiraan. Waxay soo garaacaysay meelaha hubka laga soo aanyo oo Israa'iil ay gaali weyday. Hogga ay ku jiraan bay Israa'iil gaari weyday. Intay soo baxaan ay garaacan garaacan bay hoy ku noqonayaan. Hogga qaar waxay sheegaan 500, 600 oo mitir bay ka hooseysaa meeshay fadhiyaan.
Foge.
Fog yahay. Marka Israa'iil ma haysato hubay ku gaadho.
Marka ninkii istaraatiijiga ahaad akhrisay wuxuu leeyahay haddii ay nolol u diido Israa'iiliyiinta guusha.
Laanna Israa'iil ma taxamuli karto khasaare intaa leeg, ma taxamuli karto. Maraykankana waxay taagan yihiin dad fara badani, Amerika awalan, first America, waxay taagan yihiin lacagtu maxay Israa'iil ugu socotaa intaa leeg? Iyadoo ma xambaari karayso amaan maaragtay inta ay ka badan.
Weliba doorashooyinkii midtermka soo dhow.
Wayna istaagtay, maxaan ku dhahdaa, diyaaradihii wax ka baxay wax soo galay ma jiro. Aylaat bay ka bixi jirtay oo u dhaxaysaa Urdun, iyadna waa dagaalku ku socdaa badi mal Xayfow badeedii ku socdaa. Marka way xidhan tahay dowladdii Israa'iil. Marka dowladdii Israa'iil waa mutafawiq xagga hawada, way garaacaysaa, way leenaysaa madax badan, saa sheegi doono, laakiinse yaa guuleysanaya? Marka waxaa la eegi doonaa Maraykanka iyo Israa'iil waxay guuleysanayaan labada hadaf bay leeyihin markay gaadhaan, oo ah in nidaamka la bedelo amba in nidaamka laga soo dhex saaro dad iyagu ay leeyihiin, sidii maaragtay Venezuela.
Gartay.
Israa'iil, Iiraan waxay guuleysanaysaa markuu nidaamku dhici waayo, waa la baro soo maha, ambase markay Israa'iil nasa weydo, ay Israa'iil tiraahdo dagaalkaa la joojiyo sidii caadigeygii.
Sidaad socota.
Iiraan ay ka tiraahdo, Maraykan tiraahdo, Maraykano hala bilaabo sheekadii, dagaalka laga joojiya.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsanid. Waxaan u gelaynaa cutubka saddexaad oo aan ku eegi doono horta hogaamiyaha Iiraan ee hadda la dilay, Cali Khamenei, iyo cawaaqibta ka dhalan karta dilkiisa. Su-aasha koowaad oo rabo inaan ku weydiiyana waxay noqon doontaa, waa ayo horta Cali Khamenei? Maxaa isaga loo beegsaday markii hadda dagaalka la bilaabay?
Okay, su'aal fiican way su-aashaasi. Horta Cali Alkhamani waa hogaanka sare ee dowladda Iiraan buu ahaa. Cali Khamenei markaad u fiirsatid storigiisu waa cajiib, maaha caadi, waa shaksi aan caadi ahayn. Cali Alkhameni magaciisa runta waxaa dhahdaa Cali bin Garaad Jarad Alxuseyni. Wuxuu sheegtaa inuu galayo abtirsiintii Ahlubeytka. Alxuseyni Alkhameni, haddaad aragtid koofiyadda madow shiicada iyo koofiyad maanaa cimaamada madow iyo cimaamada cadi.
Duubka macnaha.
Duubka madow waa duubkii Ahlubeytka iyay ka dhigatay agtooda. Kacadna waa sheekh baa tahay.
Madowga marka qof walba ma xiran karo.
Ma xidhan karayo, waa qof geeriyeysan baa xidhaya. Ahlubeytkii dadku geeriyeysan baa xidhaya, waa ahlubeytkii dee. Ayay sheegayaan.
Gartay.
Okay, ninkaasi wuxuu dhashay waqti nin weyn buu ahaa, 90-kii buu ku dhawaaday.
86 sano hadda ku dhintay.
Wuxuu 19-kii Abril buu dhashay 1939-kii. Ninkaasi tacliinta wuxuu soo sameeyey tacliinta diiniga ah, madrasado badan buuna ka soo sameeyey. Nin mutacalim uu ahaa dhinaca islaamka, shiicada, fiqiga shiicada, fiqi Jacfar. Wuxuu ku abtirsaday waxyaala cajiiban ka sheegeen adigu ay hore u maqal. Waxaa la alxaraka alislaamiya, dhaqdhaqaaqa islaamka lixdanooyinkii, dhaqdhaqaaqa islaamka lixdanooyinkii, shiicada iyo sunnuhu way isla akhrin jireen.
Oo isla akhrin jireen maxaa ka wadaa?
Waxa ay soo saaraan culummada sunnuhu ibay shiicadu akhrin jirtay waqtigaa.
Gartay.
Mathalan isagu wuxuu turjumay kitaabka Almustaqbal lihada addiin ee uu qoray Sayid Qutb, uuna ku ta'afuray, uuna turjumay, ardayduna u dhigi jiray.
Cajiib.
Wuxuu kaloo turjumay kitaabka Alislaam wa Mushkilaat Alxadaara Algharbiya oo Sayid Qutb uu qoray. Wuxuu aad u jeclaa Jamaal Cabdinaasir, wuxuu u arki jiray inuu yahay hogaamiye ummadeed. Wuxuuna aad u jeclaa Sayid Qutb, wuu arki jiray mufakir weyn oo islaami ah. Labadii nin baa isku dhacday.
Wayna isdileen. Sayid Qutb waxaa dilay Cabdinaasir. Wax ay taasi ku dhalisay su'aal inuu isweydiiyo oo yidhaahdo: hoggaankaagii siyaasadeed wuxuu dilay hoggaankaagii fikradeed, ayuhuma cala alxaq, iyo xaqa ku taagan? Dadka akhristaasi dadkeenu ma ogay dabcan.
Maya, maya, maya oga.
Gardaha. Markaa buu noqday islaami. Markuu islaami noqday, markaasuu la saaxiibay Khumeyni. Markaasuu qaatay tawajuha la yidhaahdo atawajuh alislaami shiici, oo ah inuu isbedel shiicadu ay sameeyaan, xaraka alislaamiya shiiciya soo baxday. Cali Shariicati ninka la oran jiray oo mufakir ahaa iiraani ah oo isaguna Sayid Qutb ku takhasusanaa ayuu akhrin jiray buugaantiisa. Marka ninkani wuxuu galay xabsiga isagoo 16 jira. Shaahi baa xidhay, leanna ku jira xarakadii.
Kan hadda lagu wada aabihiis.
Isbedelkiisii ayuu galay. Khumeyni buu aad u jeclaaday, fikradduu la waday. 1979-kii wuxuu ku biiray dadkii asaasay jumhuuriyaddan imka loo yaqaano Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Marka dowladdan iminka jirta mu'asis buu ka yahay. Soo garatay maaha? Waxa weeyaan markii 89-kii markay dhacday.
Laakiin mucaaradku wuu ku biiray oo wuu ku kacay tii hore oo laftirkiisa wuxuu soo galay, soo maaha?
Deetana u keentay inuu u soo dhawaado Khumeyni, leanna Khumeyni mucaarad buu ahaa oo wuxuu deganaa Paris, wuxuu ahaa dadka gudaha ugu jira.
Labadooda marka boqorkay ku ahaayeen, shaahi bay waxay ku ahaayeen.
Kacsanaayeen shacbigii kacsanaaya towradda sameeyey iyo hogaaminaya.
Ay hogaaminayeen, sax.
Okay, towraddii Iiraanee markaa dhalatay raggii hogaaminayay ku jireen.
Gartay.
Kana dibaddu ku hogaaminayey, kana guduhu ku hogaaminayay.
Kana gudaha.
Okay, so taas ma garan. Arrintaas waxay keentay 89-kii markii towraddii dhalatay waxaa la doortay madax. Towraddu markaa waxaa dhacdaa athawratu ta'kulu abnaaha. Marka ugu horreysa towraddu dhalato way socontaa. Waxaa soo baxday ajnixatu thawra, dhinacyada garbaha towraddaa soo baxda. Garbihii badnaabaa markaasi la iska takhalusayay. Odaygii Khumeyni 1981-dii wuxuu ka dhigay madaxweyne ninkan, waa loo rashaxay, madaxweyne noqday Cali Khumeyni ilaa 1989-kii laba jeer. Wuxuu kasbaday markaa qalbigii Khumeyni. Waxaa jira nin la dhahda Ayatullaahi Muntadiri oo ku xigi jira Ayatullahi Khumeyni, oo lagu waday inuu noqdo ninka Khumeyni bedilaya.
Dari doonaha.
Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin aad aad u dabacsan oo fiican oo dadka inuu isku wadaa rabaa.
Marka jileec baa lagu tuhmayey.
Markuu dhiman doono 3 bilood ka hor, Khumeyni waraaqad buu qoray. Wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa inaad waddanka gacanta u gelisid liberaaliyiinta iyo munaafiqiinta, sidaa daraaddeed waa ku casilay. Isagoo qofkii la dooran lahaa isaga dabadii aan dooran Khumeyni yuu dhintay. Waxaa la galay shir maalin dhan socday oo adduunka la iska qariyey. Yaa bedilaya Ayatullahi Khumeyni?
Gartay.
Ya.
Gartay.
Ayatullahi Khumeyni waxaa bedeli karaa qof kale ilaa iyo afar sifo yaa yidhi.
Afarta sifo maxay?
Karismigii Ayatullah u lahaa, cilmigii oo laga gaadhay darajatu ijtihaad fi lfiqhi jacfari, waa laba soo maaha? Taqwad qof le sida iyagu aaminsan taqwadda.
Lagu tuhmaya alla ka cabsi.
Afaraad ugu dambayna xikmad oo naga saari kara badahan aan ku jirno. Dagaalkii Ciraaq bay ka soo baxeen, waxay galayaan iminka inay nabad helaan. Marka ayaa naga saari kara baashaas? Ninka la dhahda Rafsanjani oo madaxweyne soo noqday oo khubarada dowladda ku jiray iyaa isagoo meesha la fadhiya wuxuu yidhi: waa ninka qure inaga saari karaya waa Cali Khamenei.
Cajiib.
Labada filim Cali Khamenei noqdo, leanna cilmiyan waa laga wada horreeyey.
Ha, lagu tuhmaya cilmi ahaan in laga sarreeyo.
Laga sarreeyey.
Sax.
Marka Cali Khamenei ayaa markaa noqday 89-kii maalintii uu dhintay odaygii
Khumeyni ah.
Khumeyni ilaa iyo maanta isagaa guidkii ahaa. Muxuu noqday? Almurshid alaclaa lilxukuuma. Marka odaygani waxay leeyihiin culummadu wuxuu leeyahay dhowr
sifo.
Sifo ayuu leeyahay. Marka koowaad waxaa la dhahdaa wuxuu u dhexeeyaa midigta iyo bidix, yani labada daraf islaaxiyiinta Iyo mutashadidiinta ugu dhexeeya.
Waa wasat marka.
Laakiin wuxuu yara xigaa mutashadidiinta.
Wuu jecel yahay xoogaa.
Haa, waa midda koowaad uu leeyahay. Midda labaad uu leeyahay waa shakhsiya karismiya, waa shakhsi hogaamiyeed weeyaan. Midda saddexaad uu leeyahay waa shakhsi aan qoslin marka uu arko dantu inay hebel ku jirto in laga takhaluso uu diraya. Kuma ciyaaro.
Kama
Kaarta sawradda wuxuu rumaysan yahay 100%. Walidaalika bay u arkeen Maraykanku inuu yahay nin khatar ah oo in la zuuliyo ay tahay waajib. Limaada? Lianna qof kasti oo la doorto oo loo diro wada sheekaysiga reer galbeedka, marka meel la gaadho wuxuu leeyahay waxaan ku noqonaya wadaadkii. Halkaa ma dhaafi karayo. Marka waxaa la is weydiiyey waa ninka lagu laamayo wax lagu celinayo awooddiisu intee leeg tahay? Awooddana dastuurkaa siiyey.
Khatartooda waxay ogaatay inuu isaga yahay. Isagana wuxuu ahaa mid aan ka leexleexanin nacaybka Israa'iil iyo Maraykanka.
dariiqii Maraykanka. Kaas. Marka ninkaas waa ninkaas shakhsiyadiisa.
Gartay, fahanay sheekh, shukran, si fiican baad u qaada dhigtay. Haddana waxaa kaloo laakiin dadka qalbigooda kusoo dhici kara, kadib dilkiisa, markii la dilay kadib, hadafkii lalahaa ma la gaaray?
Hadafkii laga lahaa in la dilo.
In la dilo, haa.
Horta markii oo la dilay wax cajiib weeyaan. Waxay ahayd dilku suu yimid taqaanaa. Dilkan waxaa sabab u ahaa saddex arrimood oo waaweyn oo dhinaca khala. Mid waxa weeyaan waa khata istiraatiiji oo Iiraan ay ku dhacday. Midna waxa weeyaan waa bayc ilwahm, waxaa laga iibiyey imagination, been baa laga iibshay. Sidii barkii hore tii hore markaan ka hadlayay barkaan dagaalkii hore maraan ka hadalnay saasaan uga hadalnay.
Waan xasuustaa.
Midda saddexaadna waxa weeyaan waa doorka ay ciyaartay dowladda Cumaan. Ma wuxuu ahaa door istikhbaaraati mise door wuxuu ahaa maaragtay Wada heshiisiinaha.
wada heshiisa?
Saddexdaa waa muhiim jiddan.
Khata'a ay ku dhacday Iiraan
Khata'a Iiraan ay ku dhacday iyadu waa istaraatiiji weyn. Waxay ku dhacday waxa weeyaan waxay ku dhacday in ay aamintay in mufaawadaadku ay socdo. Marka hore mufaawadaad baa socday kala leynayay. Mufaawadaadkiibaa meeshii ugu fiicneed buu marayey. Suu u marayey laba arrimood baa jirtay, aad waa in lagu fiirsado. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan baa booqasho ku tagay Maraykanka. Wuxuu yidhi Iiraan waxay ka tanaasushay kulla shay, xataa takhsiibkii way joojisay, zero bay ka dhigaysaa. Waxayna ogolaatay in waddan dhexdhexaada la geeyo. Waxaa la sheegay in Cumaan la geeyo. Khalaas, arrintii waa dhamaatay ba. Warkaa buu geeyey. Marka wuxuu warkaa baan geynayaa. Marka waxay u fahmeen in warkaa jawaabtiisa inta la sugayo inuu dagaal dhacayn. Walidaalika aqalkiisii Beytulmurshid buu shirku ka dhacay. Dowladda Maraykanka waxay Israa'iil u sheegtay imika saacadda murshidkii iyo dhammaan dowladdii oo dhan Gurigay joogaan.
gurigooda joogaan.
Laakiin wuxuu ku guulaystay uun murshidku inuu maqnaysiiyo Cali Raajani iyo ragga ugu talagalay inay dowladda qaban doonaan. Maqnaadu kii
Ha imaanin yidhi.
Marka rasaastii ugu horreysa waxay ku dhacday aqalka.
Zam.
Marka taasi waa khata'a istaraatiijiga ay galeen. Dadka qaar baa leh ugu talagalay wadaadku. Wadaadku wuxuu ku tukaday boqolaal hogaamiyaal. Ma rabin inuu dad ku sii tukado hadeeto. Wixiisii u qoray, hogaanimadii uu sameeyey, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu iska dhinto. Waa sax weeyaan, waa dhici kartaa, laakiin muxuu isku raacinayaa ragga hogaamiyaasha kale waaweyn?
Hadduu u talagalay.
Marka taasi waa midda khata gashay dowladda maaragtay Iiraan istaraatiijiga ah. Waxa weeyaan waa la waalay, baycu lwahmi baa dhahdaa. Waxaa laga iibshay wahmi.
Waa laga waalay.
Waa laga waalay. Waxaana la sameeyey waa siyaasadda inuu wasiirka arrimaha dibaddu yimaado ee Cumaan oo ay u arkaan xarakada inay tahay weli xaraka inay wax socdaan weli diblomaasiyaddii inay sii nooshahay ay u arkaan. Arrinta kaleete ee muhiimka ana waxa weeyaan in ay dowladda Maraykanka ay yidhaahdaan meel fiican buu hadalkii socdaa. Hadduu hadalkaasi dhammaan waayo hubka ay faraha ka qaadi weydana wax weyn baa dhici doona, waa in hubka faraha ka qaado. Absiintii way ogolaatay. Marka taasaa keentay inay maaragtay ninkaa la dilo. Laakiin maada bacdu? Waxa weeyaan dowladda Iiraan waa dowlad fikri ah. Fikirka dowladda lagu wadana iyo hogaamiyaasha fikirka haystana waa kumaan kun. Ilaa shicibku waa 90 milyan ilaa 100 milyan. 100 milyan Hadday 55% ay la jiraan fikirka oo fikirku uu sameeyo intaas oo milyan oo qof oo la sameeyey jaamicado fikirka lagu sameeyo, imise qof baa fikirka xambaarsan oo hogaamiyaala? Tiro male.
Hogaamiye la dilay daraaddeed jiridda laguma siibin ee dhulka waxaa kusii harayo fikirkii oo la faafiyey.
Fikirka la faafiyey.
Gartay.
Walidaalika halkan waxaan ku hayaa wax cajiiba, mogtahay? Markii la yidhi eeg, markii la yidhi waa la dilay wadaadkii, way aamuseen. Maxay samaynayaan? Trump wuxuu sheegay 4 saaca kadib buu shaaca ka qaaday in la dilay, waxayna sawireen meydkiisii oo la qaadayo satellite-ka way arkayeen. Israa'iilna way sheegtay. Netanyahu horreeyey, kadibna Trump baa sheegay. Iclaamka oo dhan uu ka sheekeynaya reer galbeedka suu dhehe in la dilay, laakiin dowladda Iiraan waxay tiri yatamatacu bisixati jayida, wadaadku uu nool yahay, caafimaadkiisuna waa heer sare. Okay, dadkii waxaa la gashay marxalatu shak. Dad ba aaminsan Trump inuu dee inta badan run sheegin dee. Netanyahuna uu kasii daray. Markaa lama qaadan waay. Waxay mareen saddex marxaladood oo la yidhaahdo almaraaxil athalaatha liistraatiijiyat radd. Jawaabta si loo bixiyo waa in la maro saddex jaran jaro oo istraatiijiya.
Saddexdaas jaranjaro maxay yihiin?
Ta koowaad waxaa la dhahdaa istiicaabi sadma, shoogga dhacay, argagaxa dhacay waa in la nuugo, imtisaas, waa inaa dadku ay liqaan, nidaamku waa inuu liqo, dhahdo war wadaadkii ma jiro, waa la dilay. Lidalika Caraaqji muxuu yidhi? Xaraqtum quluubana fanaxriqu quluubakum. Qalbigayagii baad ololiiseen oo gubteen, quluubtiinaan gubaynaa. Waa shaksi weyn Khamenei, saa sheegi doona, shaksi weyn oo muxuu u yahay Iiraan. Markaa eegno maxaa ku dhaca markaa, sadmadii baa la koobaad. Okay, almarxala athaniya la galay, marxalatu sumuud, in la jebin, marxalad istiraatiijiya. Waxaa dhahdaa ta hore, waxaa dhahdaa sadma, waa in la aqbalo inuu maqan yahay wadaadkii. 40 nin la maqan yahay, maa wadaadkii un, 40 nin Yaa la maqan.
baa la maqan. Musiibada waa in la nuugo marka.
Waa in la nuugo weeyaan. Maxaa ku xigaya? Marxalatu sumuud oo u baahan sabri istiraatiiji, wax dhaha in la sabro si istiraatiiji ah. Sabriga istiraatiijiga nidaamka Farisiga ku jiraaba iyo nidaamka Shiinaha iyo dowladaha soo gaboobay way leeyihiin. Okay, maxaa ku xigaya markaa? Arad, in la jawaabo. Laakiin radkii muxuu noqonayaa? Saddex buu noqonayaa. Dad baa la yaabay sulaasiyaadkayga muuta. Saddex buu noqonayaa: in Iiraan Israa'iil ay garaacdo si mutadarija, hub yaroo khafiifa, ku yaroo dhaxa, ku kala sareeya, ku waaweyn laa imika lama isticmaalin. Waa inaad saa u socoto. Labo, waa in hareeryahana la garaaco, meelaha ciidanka Maraykanka ay fadhiyaan, Kuwait,
Qatar, Imaaraadka.
Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, xataa Cumaan baa la garaacay shalay. Cumaan may garaaci jirin, lakiin xal way garaacday, waxbaa u soo baxay. Marka in la garaaco.
Waa la kala shakiyaa.
Haa, istaraatiijiyada waa talabaad. Arrinta saddexda maxay? In la xidho madiiqa Hurmus, cunaqabatayntii la bilaabo si dhaqaalaha dunidu halis u galo. Walidaalika markii hore waxay ma xidhi karayso, way xidhi kartaa, way joojisay, way diideen. Markabkii xalay waa markab weyn oo gaaska sida ololiyeen. Waa garan soo maaha? Waa jaranjarooyinka la maray istaraatiijiyadda. Marka Iiraan waxay samaysay saddexdaa marxaladood: marxaladii nuuga, sumuudkii iyo jawaabtii, oo weli haddaa socota jawaabtii.
Jawaabtu maxay noqotay markaas?
Marka jawaabtii waa tan aan bariga dhexana dagaal bay ka bilowday Khaliijkii, Hormisna way xidhay, Israa'iilna waxay ku haysaa In weerarada ku hayso, weeraradaasoo kala go'ayn oo imika waxay sheegeen inay bilaamayso tii ugu adkeed, wax ayna weli arag baa ku dhici doontay Israa'iil tiri Iiraan.
weeraradii.
Maraykankuna wuxuu yidhi Trump, sidaan moodayna hubkii aan filayna ma isticmaalin weli, way ka hooseysaa intii, laakiin hadday isticmaasho waxa aan ka cabsanayno, waxaan u jawaabaynaa jawaab ayna weligeed ka fikirin. Hanjibaaddu markay ku cabsataa meel sare.
Waa la soo booteeyaa.
Ah, waa kaas.
Gartay, sheekh. Sidoo kale waxaa jira liis musharaxiin ah oo liiskaas musharaxiinta ah lasoo saaray ama murashaxiin ah si ay u bedelaan Khameniga hadda tegey. Waa kuwama kuwa mathalan lasoo rashaxay hadda ee miiska lasoo saaray?
Okay.
Ma ka ogaan karnaa?
Horta waxaa la sameeyey laba jaranjaro. Jaranjarada koowaad waxa weeyaan ininka almarxala alintiqaaliya, marxaladda kala guurka waddanka ayaa xukumaya. Dastuurka lagu noqday, dastuurka maadadiisa 111 wuxuu sheegayaa in la sameeyo saddex nin inay waddanka xukumaan: madaxweynaha baarlamanka, madaxweynaha maxkamadda, raiisul qadaa, iyo nin ka mida fuqahada waaweyn ee ku jirta majlisu siyaarata dastuur. Saddexdaa nin waxay iminka yihiin postigii waxay galayaan meeshii odayga.
Adaga. Ilaa mid kale la helayay Gartay.
Ilaa mid kale la helayo. Waxa weeyaan saddexda nin iminka matalan ninka la dhahdo Mascuud Basashkan waa madaxweynaha. Madaxweynuhu waa nin dhakhtara, waa nin mufakira, waa nin siyaasiya, laakiin waa bidix, waa islaaxi, weli waa islaaxi weyn. Aad buu ugu horjeedaa qolada midigta. Saddex fikradood buu rumaysan yahay: fikradda la dhahdo alhuduu fi daakhil, walhuduu fi lmuxiit, walhuduu fi lkhaarij.
Gudaha in hadda la dejiyo.
Dejiyo, muxiidka inagu meersanee bariga dhexe, jasiirta muslimiinta sunnahana aan dejino, Caalamka inaan iska dejino, inaan dhaafno marxalatu tawatur.
la heshiiyo.
Saabuuna ku soo galay. Waxa uuna rumaysan yahay Trump inaa isaga la heshin karo. Waa garatay maaha?
Macquul buu arkaa.
Waana nin dakhtara ninkaasi. Ninka kale waa ninka la dhahdo Qulaam Xuseen, waa ninka xukuma maxkamadda. Ninkaasina waa ninkan waddanka iminka xakumay weyaan. Isaguna waa nin weyn oo iskoolada weyn ee ka soo baxay, madaariska diiniga ka soo baxay. Ugu dambayn waxaa la weyaan ninka la Cali Rida Acrafji. Acraafji waxa weeyaan waa nin wadaada oo caalim ah oo mujtahid ah oo shiiciya oo kabiira, waana ninka ku jira ragga inay bedelaan laga yaabo odayga. Marka marxaladda koobaad saddexdaa nin baa xukumaysa waddanka. Waa garanaysa maaha?
Gartay.
Saana maxaa sheegtaan odhanay maadada 111 ee dastuurka dalka Iiraan.
Gartay.
Laakiin waa in la doorto. Iminka 40 cisho oo geeriyaa la galay. Markii wadaadka la dilay waxaa la iclaamiyey 40 cisho oo geeri, waxaa loo yaqaan alarbaciiniya bay leeyihiin shiicadu. Waxaana la sameeyey 7 cisho oo shaqada waddanka o dhan laga fadhinayo. Dagaal waa ku socday, laakiin waxay ku dareen markii la iclaaniyey wadaadka in la dilay, waxaa soo baxay dad lagu qadaray 2 malyan oo qof banaanbaxyo dad ku socda Shiiraas, Qum, meel kasta iyo Tahraan way soo baxeen dadku, banaanbaxayeen, way ducaynayeen, way ooyeen. Geeri waa waxaa ku dhacday waa faj'a. Okay, laakiin magacada la filayo inay isaga bedilaan way badan yihiin, waxayna u kala baxaan islaaxiyiin, rag maaragtay wadaadada islaaxiyiinta loo yaqaano, reform, politicalka reformiga, iyo kuwa mutashadidiinta kuwa loo yaqaano, laakiin ta usuuliyiin ah. Labadaba ayay leeyihiin. Afar weyn baa la filaya. Waxaa la filaya ninka dhahdo Mujtaba Khameni, waa inankii Ayatollah Khomeini. Khameni kan imika dhintay waa inankiisa labaad.
Kan hadda dhintay Khumeynigii hore maaha, waa Khameniga hadda.
Khameniga imika dhintay Mujtaba dhahdaa.
Gartay.
Waa caalim weyn oo isaguna fuqahada ku jira. Cali Rida Acraafji waa kan ku jira qoladan. Isagu wuxuu matalayaa mu'asasada diiniga loo yaqaano Alhaadi'a degan, laakiin waa nin culus oo dadkuna aad u jecel yihiin. Waxaa jira Maxamed Almahdi nin dhahdo, isaguna wuxuu matalaa jinaaca mutashadidka ah. Waxaa kaloo ku jira Xasan Alkhumeyni, inanku awow u ahaa Ayatollah Khumeyni. Marka intaasba waa inta la filaya imka. Ina kaleeto waxaa jira Cali Raajani, isoo kuma jiro. Cali Raajani maaha wadaad, ma noqon kara guid, laakiin madaxweynuhu odayga Khameyni wuxuu kaga sii tagay inuu waddanka sii wado. Iminka isaga waddanka wada. Saddex nin ninka ay daba socdaan ee istaraatiijiyaadka dejinaya Waa Cali Raajani.
waa ninkaas. Gartay. Waa kuwa musharaxiinta ama booska hadda loo tuhmaya inay u sharaxan yihiin. Waxaan gaarnay marka cutubka afraad. Maadaamaan cutubyo ka dhignay, waxaan ku eegaynaa milicsi ku aadan Iiraan laftirkeeda iyo gudaheeda. Su-aasha koowaad oo raba marka inaan kaa weydiiyana waxay tahay: Iiraan maxay uga dhigan tahay Maraykanka iyo reer galbeedka?
Okay, Iiraan haddaan gudaheega eegno, siduu Maraykanku Iiraan u arkaa? Diraasaad cilmiya oo Maraykanku sameeyey, Iiraan wuxuu arkaa dowladda labaad ee Bariga Dhexe ee Israa'iil ugu xigta.
Ugu xigta markaa dhahan maxaa ka wadaa?
Maxaa ka wadaa? Su'aal fiican weeye. Saddex arrimood daraaddeed. Kow, Iiraan markii Israa'iil la sameeyey, Iiraan waxaa xukumaya Shaaha. Iiraan, Israa'iil dadkii aqbalay in la sameeyo waxa oo muslimiinta ugu waaweyn waxa weeyaan Iiraan iyo Turkiga. Iiraan waqtiga waxay ahayd dowlad farisi ah, cilmaani ah, oo ka soo horjeeda islaamka iyo carabnimadaba. Waxay la safatay 100% Israa'iil, waxayna noqotay ashurdiyu alawal liamriika fi lmantiqa.
Booliska u joogo.
Booliska koowaad Israa'iil way ka weyneed ee mandiqada u joogta. Mukhaabaraadka Israa'iil waxay ku tababaran jireen Iiraan.
Marka Israa'iil waxaa hooyada dhashayba Middle East dhexdiisa marka la fiiriyo waa Iiraan.
Iiraan Shaah.
Ee barbaarisay Iiraantii markaa shaha uu xukumayay.
Shaha. Marka Iiraan muhiim ba u tahay Maraykanka. Arrinta labaad, waxay u arkaan Iiraan 79-kii markii ay noqotay towradda ee dagaalkii qaboobaana cirka uu marayey, ee Iiraan ay qaadatay khadka ah inay shuuci, inay islaami noqotay, ka soo horjeesato Maraykanka, khasaarihii ugu weynaa baa ku dhacay Maraykanka. Waxayna qoreen beriga akbar khasaara fi siyaasati alribxi waalkhasaara, siyaasadda macaashka iyo khasaaraha ee istaraatiijiga ah, waxay ahayd inay Iiraan ka baxdo maaragtay khaanadii reer galbeedka.
Garabkii Maraykanka iyo reer galbeedka.
Akhdaada Iiraan ay gasheen waxaa ka mid ahaa in ay la heshiiso Ruushka ahayd si ay wax badan u hesho. Labada waxay tiri waa cadow. Siyaasad waxay qaadatay siyaasad la dhahdo kullu man diddii fahuwa caduwun bay qaadatay. Taasina waa midda maaragtay Maraykanku suu arkayey. Marka Maraykanku marka min waktigaas ilaa iminka wuxuu ka shaqeeyaa soo celinta Iiraan. Waay, maxaa loo soo celinayaa Iiraan? Ya laba sabab daraaddood. Sababta koowaad, Iiraan waa waddan weyn.
Gartay.
Dowla qaara la dowlatu qaara.
Qaara.
Waa dowlad qaarada, waana shacbi ballaaran oo 90 100 malyan ah, waana waddan dhaqaale ahaan buuxa.
Gartay.
Waana dad badan oo Iiraaniyiin ah, dad badan oo Iiraaniyiin ah waxay jecel yihiin sistamka Maraykanka.
Way ku qanacsan yihiin.
Ku qanacsan yihiin.
Gartay.
Wayna Maraykanoobeen. Marka Maraykanku wuxuu arkaa wax muhiim jiddan ah ayuu arkaa. Marka Maraykanku suu u arkaa Kama quusan ilaa imika, wuuna ka hadhi leeyahay.
Kamuusan quusan marka. Regime change wuxuu marka ugu celcelinayo oo u rabaa inay isbedeshana saas.
Waa sidaas weeyaan.
Gartay.
Marka Iiraan binisbati liamriika waa kanz eg, waa kayd, waa kanz, waa kayd uga faa'iido badan Khaliijka o dhan.
u yaalla Oo Bariga Dhexe u dhex yaalla.
Oo uga faa'iido badan xataa Israa'iil fi bacdi alumuur. Maxaa yeele waa dad ku shaqayn karaan markay rabaan. Marka uu sasabtaa, uu ku dhawaadaa Afghanistan ma qabsan kareen dadweyne Iiraan ka gaarin tan.
Sheekhana, meeshaas aan uga faa'iideysto.
Ayo.
Waxaa jira dhalinyarada hadda soo kacay ee Gen Z-ga aad sheegtay ama Z, qaybo ka mid a markay arkaan culummada sunniga ah oo ama khudba jimcadii ama meelo uga hadlayo Iiraan in ay cadow u tahay mathalan sunniyiinta, waasay u dhigaan marka ay khudbooyinka mathalan akhrinayaane. Dhalinyaro badanna waxaan arkaa Soomaali ah oo dad fiican oo muslimiin ah, laakiin isweydiinayso oo aan fahansanayn waxyaabaha meesha ku jiro. Haddana hadalkaagii hadal ku aadan halkaas lagaga faa'iideysan karaa ku jiray. Su-aasha marka waxaan kuu weydiinaya waxay culummada sunnada ah ee ana culummadeennaba matalan Soomaalidaba haddaan ka hadlo, markay saa uga hadlayaan oo dhinacaas ay ka abbaarayaan, dhalinyar yar wax isweydiiso, waxay u arkaan inay wadaadadan khaldan yihiin oo dadkan dad muslimiin oo isku mid ay yihiin, farqiga u dhexeeya aan arki karin. Maxaan ku qancin karnaa barnaamijka intaan ku dhex jirno dhalinyaradaas?
Horta Sheekh Maxamuudow, in la kala duwan yahay waa waadix, oo sunno iyo shiica la kala yahay. In waxna laga mid yahayna waa wax cad, oo waxaa laga mid yahay inay ahlulqiblo yihiin qaarkood oo muslim ay yihiin.
Walidaalika xataa Ibnu Taymiya kama saarin diinta raafidada. Raafida isagu yaqaan moogta diinta rawaafid maaha khaarij diin.
Gartay.
Waxay ku jiraan meesha
daa'irada xerada.
Daa'irada ahlulqibladay ku jiraan. Okay, iyadoo sidaas ah iyaa haddana lagu kala duwan yahay istaraatiijiyadaha nolosha. Akhtaa waxay gashay Iiraan khayr caadiya, Suuray ka gashay, Yaman bay ka gashay. Akhtaa sunnaha ay ka gashaa jirto khayr caadiya, laakiin akhtaada Israa'iil ay galayso marka lagu qiyaaso Iiraantay galayso waa waxa maaha.
Waa loo dulqaadan karaa taa marka la eego.
Midda labaad, Iiraan waa qadar istaraatiijiya, Israa'iilna waa qadar khalada. Maxay kala tahay? Iiraan waa juz'un min aljughrafiya. Iiraan Iiraan bay ahaanaysaa ilaa yowm alqiyaama, had bay degaanaysaa, amba cilmaan ha noqoto, amba sunna ha noqoto, amba ha noqoto. Laakiin Israa'iil waa khata dhacay oo socon doona, zuuli doona. Marka midda kale, Iiraan iyo Israa'iil iyo caalam alcarabi, iyada Iiraan Israa'iil waxaa u qoran kullukum waaxid, mid mid baa wuxuu u bixiyey Doctor Maxamed Shanqiiti, wuxuu u bixiyey ka tirtirista muslimiinta ima biljumla, inaa jumlad ahaan laga takhaluso, wa ima bitaqsiid, amba koox koox looga takhaluso. Iminka Iiraan waxay qaatay taqsiidkii. Markii hore waxay ka takhallustay kow waxaa loo yaqaano almuqaawama sunna oo ahayd meesha ugu daciifsan oo ah Gaza. Kadib waxay ku xisay almuqaawama shiica oo ahayd Libnaan. Iminka waxay u socotaa almuqaawama eesh ashiica alkabiira waa Iiraan. Waxay haddana ugu socotaa marka dambe assunna. Adiga waxay kuu dilaysaa si taqsiida. Taqsiidka maxaa dhahdaa Soomaaliga marka?
Qaybin.
Qaybin marka la iibsanayo. Hadda ma jumlad ku doonaysaa mise Tafaariiq, waa tafaariiq, si tafaariiqa ayay kuu dilaysaa.
Tafaariiq. Gartay.
Marka istiraatiiji ahaan dadka ma tababarna annagu wadaadada haddaan nahay. Waxaan dadka ku tababarnaa naceeb 100% iyo jacayl 100%, laakiin dadka waa inaan ku tababarno waxa la dhahdo waar dadka way kala dhow yihiin, wayna kala fog yihiin.
Oo iyo priority.
Fiqhu lmuwaasana wax ladaa jira. Waxaa jira qof aad la jirin laakiin qasabka ku tahay inaad la jirtid
because of mid kale.
Oo mid kale oo wixii maaragtay nebigu samey sal slam, alif laam qulibat ruum fi adna alardi wahum min bacdi qalihim sayaqlibuun fi bidci siniin lillahi alamr. Maxaa lagu gabagabeeyey? Wa yowmaidin yafraxu almu'minuun. Markay Roomaagu ka adkaadaan fursiga waan farxaynaa.
Nasri.
Limaada? Liannahu aqrab. Maxay waxay aaminsan yihiin kitaab aqrab, marka kana waa fog yahay. Maxaa marka caqliga waxa lagu baraya la yidhahdo caqliga istaraatiijiga, kala doorashada, kala sarraysiinta. Marka saas ka bixi lahayn. Waxay u baahan tahay marka inaan ka sheekaysan karno kayfa natacaamal maca almutaqayiraat alistraatiijiya.
Gartay.
Sax weeyaan.
Gartay. Ilaahay baa qaybtaas horaad ka sheekaysay, sawir qurux badan buu ka bixinaya. Marka qaybta dambe uu leeyahay walatajidannahum aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina wa annahum laa yastakbiruun waidaa samicuu haddana maa unzila ilaa rasuuli tara acyunum tafiidu min adamci mima carafuu min alxaq. Saxiix. Waxaan rabaa su-aasha kale ee qaybtan ku aadan iyadana inaan sheekhanaha ku weydiiyo, maadaama aan milicsanaynay horta Maraykanka iyo see u arkaan mathalan Iiraan, iyada Iiraan laftirkeedu maxay iska aaminsan tahay, sidee isu aragtaa?
Horta akhi, Iiraan ma fahmi karno haddaan fahmi weyne dowladdii Safawiyada oo abuurantay qarnigii toddobaad, 17aad ee miilaadiga, oo dagaal la qaadatay dowladdii Cusmaaniyadda. Wakhtigaas la abuurayey dowladdii Safawiyada la odhan jiray Iiraan laga abuuray, sheekhow, ma og tahay Iiraan 9 qarni waxay ahayd sunne, Farisiyiintuna waxay ahaayeen sunne. Ninka Safawiga la leeyahay ee asaasiga dowladda Iiraan ee Safawiga ah qarnigii 17aad ayaa qaatay madhabka. Wuxuu qaatay horta wuxuu ahaa suufi sunna ah, markii dambena shiicu noqday, ahlulbeytka waa jeclaa, shiicu baa noqday. Markuu shiico noqday wuxuu ka dhex waayey Turkida iyo Farisiyiintii, wuxuu ka dhex waayey qof madhabkii shiicada bara. Libnaan buu yimid, Carabtii Libnaan buu qaatay, ayatullayaashii Libnaan fadhiyey. Libnaan iyo Baxrayn baa laga qaaday, waxaa la geeyey waddanka Faris, Iiraan.
Iyagaa u noqday culummo. Marka waa inaad ogaatid waxa Faris ka dhigay Shiico waa Carab laga qaaday halkee? Libnaan. Ayaantaas dagaalka wuxuu dhex maray dowladdii Cusmaaniyiinta oo sunnaha matalaysa iyo dowladdan cusub ee abuuratay oo Safawiyiinta ah oo Persiankii matalaysa. Persiankii 100 sano dhexdeeda ayuu noqonayey Shiico, yani Shiico muu noqon, aqlabiya Shiiciya.
U badanayay.
Ayuu u badanayay. Marka haddaan rabno maanta inaan fahno dowladdan waddanka xakunta, Iiraan xakunta, waa inaan dib ugu noqonno dowla Safawiya
iyo heerarka ay soo martay.
Qarnigii 17aad waa inaan ku noqono. Qarniga 17aad bay soo baxaysaa kelmadda odhanaysaa madaxweyne ma noqon karaa qof Shiica ah? Way mamnuucba, xaaraan bay ahayd. Markaabay soo baxay fikradda dhahdo wilaayatu lfaqiih. Waqtigaa bay abuurantay, laakiin waa lala dagaalamay. Waxaa dib u nooliyay Ayatollah Khomeini. Dowladdan baa lagu dhisay. Marka waa dowla Safawiya ninka waxay ku dhisan tahay nidaamkii qarnigii 17aad, soo ma garan?
Gartay.
Marka Iiraan see isku aragta? Iiraan waxa weeyaan ninkan maaha dowlad wada Farisiya sida dadkeenu yaqaanaan. Ninkan Cali Khamenei ee imika la dilay, wadaadka waayo maaha Iiraan, maaha Farisi, waa Adari. Adari mataqaana waa Azerbaijan.
Azerbaijan.
Annaka maaragtay Azerbaijanku wayna soo gaadheen dhulkeena Geeska Afrika. Magaalada Har la dhahdo dadka ku nool maxay dhahdaa? Adari. Kelmadda Adari baad maqlay, hebel waa Adari.
Halkaas ka soo jeedaan.
Halkaa ka soo jeedaan. Marka Azerbaijan bay ka yimaadeen dadkan. Marka ninkani asalkiisu waa Azari, Azerbaijan, waana boqolkiiba dhowr iyo toban yihiin ya Iiraan. Markaa waa dowlad ay dadka gudaheegu Iiraan waa ilaa iyo 12 qowmiyadood weeyaan, sheekhow.
Gartay.
Bershiyankan ugu badan, laakiin luqadda waddanka lagu xukumo waa luqadda Farisiga.
Farisiga.
Luqadda Farisigu waxa weeyaan waa luqadda saddexaad ee Islaamka. Saa waa inaan taana garano. Luqadda koowaad waa Carabi, ta labaadna waa luqadani maaragtay ku hadlaan Bakistan iyo laga hadlay maaragtay.
Urduuga.
Urduuga. Ta saddexaadna waa tan, bal waxa dhaha waa ta labaadbaba xadaaradda Islaamka. Walidaalika dadka qaar waxay dhahdaan ruuxda Islaamku waa luqadda Carabiga, caqliga Islaamku waa Farisiga, seefta Islaamkuna waa Cusmaaniyiinta. Saas dadka qaar Iyagoo qaybiyaan.
Way kala qaybiyeen.
Marka dowladda Iiraan gudaheeda waxay isku aragtaa inay tahay dowlad fikrad cusub keentay oo ah Islaam ma laysku xukumi karaa qarniga 20 iyo 21. Isku aragtaa inay vision keentay, isku aragtaa in ay badiil tahay, isku aragtaa inay aabbo u tahay Shiicada, isku aragtaa. Markii hore waxay oran jirtay waxaan aabbo ahay mustadcafiinta oo dhan adduunka. Markii waxay damca sunnaha aan aabbo ahay. Laakiin Iiraan waxaa ka nixiyey baarkii in Rabiic Alcarabi gugi. Gugaa may filayn.
Kacdoonkii.
Haa, waxay filaysay gu iyada la shaqeeya. Markuu aragtay inuu gu iyada la shaqeynaya yahay oo Islaami Sunni ah uu yahay, Khalkhal bay gashay, wayna la dagaalantay ficlan, waana akhtaada waaweynay gashay weyaan ay ku weyday sunnihii oo dhan.
Khalkhal bay gashay. Niyadda.
Suuriya taariikhda ku weyday. Marka Iiraan waxay isku aragtay inay badiil kaa tahay, awoodna way samaysatay, waxayna samaysatay dad ilaaliya. Ya dadka ilaaliya waayo mixwar ilaaliya samaysatay, laakiin mixwarkii waa la dumiyey intii la kariyey. Waxa iyadoo markaa awal iyada looga iman jirin, mixwarkaa lagu mashquuli jiray.
Xisbullah ayaa la ciirsan jiray.
Ayaa ceysan jiray. Iyadoo xoog bay gelin jirtay, waa in xoog yeeshaan. Kuwii markii la takhalusay iyadii baa loo yimid.
Gacmaha la jaray.
Okay.
Gartay. Sheekhana, sidoo kale khubarada dhinaca istaraatiijiyadda ee Islaamka, Islaamiyiinta ah ama Muslimiinta ah baan ka wadaa, ama Carabta aba, ee iyagu siday u arkaan Iiraan?
Okay, waa saddex iskuul weeyaan. Iskuul waxaa ka aabba'a Sacuudiga. Waxaa la idhahdaa Sacuudigu wuxuu sameeyey madrasad istraatiijiya oo la idhahdo Addiraasaat Aliiraaniya. Iiraan bay isdul dhigtaa. Madrasadaasi waxay aaminsan tahay tadciifu Iiraan, in Iiraan la daciifiyo waa muhiim. Marka Iiraan ay daciifto, waxaa daciifaya Shiicada Bariga Dhexe. Sacuudigu wuxuu ka baqaa istraatiijiyan saddex qolo. Shiicada.
Kow.
Shiicadu waa 15%. Labo, shiicadu waa milyaneero, lacagta ugu badan iyaga haystaa. Saddex, shiicadu waxay degan yihiin meelaha batroolka soo baxo.
Waxbarashadan ku fiican yihiin.
Shiicadu waa quwa naacima wa quwa naa'ima, quwad lacag leh oo hurudo weeyaan. Bar bay kacaan, way seexdaan.
Waxay ka baqaan marka inay kacaan bay ka baqayaan.
Way Kacayaanna. Marka waxyaalada kiciyana Iiraan baa ka mid ah, Baxrayn baa jirta, Kuwait baa jirta, Imaaraadkaa jira, waxaasoo dhan shiica fadhida. Marka diraasaadka Sacuudigu sameeyo waa in Iiraan la tadciifiyo si istaraatiiji ah. Lidaalika Maxamed Salmaan markuu yimid, isagoo waxba aad u fahansanay, wuxuu yidhi dagaalka waxaan u bedelinaa Tahraan. Waad ogeed berigii way u aamuseenoo dagaalkii wuxuu Riyaad buu yimid, madaafiicda galdhe. Marka taasi waa mid weyn, waa madrasad. Madrasadda labaad waxaa ka aabba'a Maxamed Xasaneyn Haykal, khabiirkii weynaaya Masriga ah, iyo Fahmi Huweydi ninka dhahdo oo isaguna Masri ah, iyo Cabdulwahaab Almasiiri oo Masri ah. Kuwaas isugu jira cilmaaniyiin iyo islaamiyiinba waxay rumaysan yihiin Iiraan waa quwad, hadday burburto waan burburaynaa, hadday noolaatana waan ka sii noolaanaynaa. Marka laabudda inaan Iiraan la saaxiibno.
Dan bay ka dhex arkaan kuwaas.
Dan bay ka dhex arkaan. Waxay leeyihiin caalam alislaamigu saddex waxaa xukuma qowmiyadood bila kalaam: qowmiya Turkiya, qowmiya alcarabiya, qowmiya alfarisiya. Dadka kale intaa way daba socdaan. Saddexdaa qowmiyadoodna waxay dhahdaan waa laabtii iyo labadii baad. Carabti waa laabtii, labada baadna waa Faris iyo Turki. Waa inaana ay heshiiyaan. Yaa rumaysan? Maxamed Xasan Haykal. Maxamed Xasan Haykal wuxuu dhahdaa waa quwad Iiraan lisaalixina inta ay jirto. Waa iska hor kale. Waxay garaacaysaa meesha loo yaqaano Talaabiibta weyn. Waxay eegaysaa sukaanku meeshuu ku badan yahay. 3.5 milyan ilaa 4 milyan bay hog gelisay soo bixin. Waa maanta maalintii labaad saddexaad baa la galayaa ee dadka Israa'iil ay ku jiraan hogog. Dadku waxay sitaan baa ladhihi xafaadatul atfaalki ayay sitaan.
Daybaro.
Waxaa la abuurayaa siyaasad cusub, khariido cusub, karti cusub iyo abuurmaysa. Dagaalkani maaha dagaal caadi ah, saa ogaan doona maanta insha number one, Gaza waa in la ilaawo. Waxa Gaza la dhalay ma jirto. Waxa la daanta galbeed Difa la dhadana ma jirto. Waa Samara iyo Yahuuda, Yahuuda Samara dhado. Waa dhul ay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Intaa waa in laga sameeyo dowlatu Israa'iil, lana iloobo waxa la dhahdo Falastiin. Dadku waxaad arkaysaa qaar degdegaya, qaar waxaad arkaysaa raacaya wax hor dhacaa, qaar maaragtay iska daawanaya oo madaafiicda dhacayo oo Iiraan baa garaacday Qatar, alla saaka Kuwait saleeto halkan indhaha bas. Laakiin radkii muxuu noqonayaa? Saddex buu noqonayaa. Dad baa la yaabay sulaasiyaadkayga muuta. Saddex buu noqonayaa: in Iiraan Israa'iil ay garaacdo si mutadarija, hub yaroo khafiifa, ku yaroo dhaxa, ku kala sireeya, kuwa waaweyn laa imika lama isticmaal. Iiraan markii Israa'iil la sameeyey, Iiraan waxaa xukumaya shaaha Iiraan. Israa'iil dadkii aqbalay in la sameeyo waxa oo muslimiinta ugu waaweyn waxa weeyaan Iiraan iyo Turkiga. Iiraan waqtiga waxay ahayd dowlad Farisi ah, cilmaani ah, oo ka soo horjeeda islaamka iyo carabnimada. Waxay la safatay 100% Israa'iil. Shiicadu waa 15%. Labo, shiicadu waa milyaneero, lacagta ugu badan iyaga haysta. Saddex, shiicadu waxay degan yihiin meelaha batroolka soo baxay.
Waxbarashadan ku fiican.
Shiicadu waa kuwa naacima wa kuwa naa'ima, quwad lacag leh oo horido weeyaan. Bar bay kacaan, way seexdaan. Inay Israa'iil noqoto dowla mutafawiqa, dowladda bariga dhexe ugu sarreysa. Si ay taasi u dhacdana waa in Iiraan la tirtiro. Si Iiraan loo tirtirana waa inuu Maraykanku dagaalka ka qayb galo.
Waa ayo horta Cali Khamenei? Maxaa isaga loo beegsaday markii hadda dagaalka la bilaabay?
Marka adduunka islaamku wuxuu galayaa marxalad adag, laakiin taasi waxaan odhanaa wayamkuru weeyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi wayamkuru Allah.
Allahu khayru
wallahu khayru maakiriin. Laba arrimoodoo waaweyn baa muslimiinta usoo biirtay.
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah Ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekedaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadeeda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan halkee ayuu ku dhammaan doonaa? Barnaamijkaas ayaynu maantay faaqidaadda iyo falanqaynta dhinaca fikirka aynu ku eegayno oo inoogu mirti yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mar walbana falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, mufakir islaami ah, sidoo kalena arrimaha siyaasadda iyo weliba istaraatiijiyadda aad ugu xeel dheer oo aanu ka waraysanno, halkaana aan ku casunno mar walba uu marti inoogu yahay ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Si kastaba aan dib u milicsanno ee marka laga soo bilaabo burburkii Gaza iyo layntii hogaamiyeyaashii Xisbullahi iyo Xamaas, Netanyahu sida aad la socotaanba waxa uu ku baaqay oo uu sheegay in uu jiridaha u siibay muqaawamadii iyo mixwarkii ka hor imaanaysay. Sidaasoo kale haddana waxa uu sheegay inuu u tabaabushaysanayoo mixwar kale oo dadka sunniga ah iyo muqaawamadooda laftirkooda uu ku waajihi doono oo u diyaar garoobayo sidii ayagana uu xididada ugu siibi lahaa. Arrimahaas iyo kuwo kale badan ayaanu ku falanqaynaynaa maanta barnaamijkan. Waxaynu u qaybin doonaa shan cutub, balse marka hore aanu soo dhoweeya sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Kusoo dhowo barnaamijka Wacyi iyo Moon Media.
Jazaak Allah kheer saaxiibkay ustaad maaragtay Dulyadayn, aan dhowahay adiga iyo Moon Media iyo Mahad iyo dhammaan daawadayaasha. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Sheekhana, waxaynu u qaybinaynaa cutubyo maantay. Bal cutubka koowaad aanu ku bilowna waxaanu ku fiirinaynaa sababta Iiraan loo weeraray maxay tahay. Su-aasha koowaad oo aan raba inaan ka keenana waxay tahay, sababta markaynu eegayno weerarka Iiraan, ma Maraykankaa waday mase Israa'il ayaa waday ayaa dad badan isweydiinayaan.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Aad iyo aad baad umahadsan tahay sheekh. Waxaan u malaynayaa bishan Ramadaan ee barakaysan maanta maaragtay bilaabayno haddii usbuucii labaad, maxaan 10kii labaad aan bilaabayno, waxaan u bixin karnaa Ramadaan saakhin, Ramadaan kulul.
Kulul, gartay.
Oo aan ahayn caadi, exceptional ah. Maxaa yeelay Bariga Dhexe oo ah wadnihii dunida muslimka u gubinaya, jasiiraddii Carabta oo ah mahdul Islaam baa ololeysa, Iiraan oo ah dowlad shiica oo muslin ah ayaa iyaduna ololeysa. Marka mandiqada dhan waxaa ka socota waxa la dhahdo maaragtay rimaal mutaxarika, carro dhaqdhaqaaqaysa. Waa luqadda istaraatiijiga waxa loo bixiyey rimaal mutaxarika, amba waxaan odhanaynaa zilzaal siyaasi shadiid, gariir siyaasadeed oo adag. Ambase waxaad dhihi kartaa inay Bariga Dhexe ka socoto tashakul siyaasi jadiid. Waxaa la abuurayaa siyaasad cusub, khariido cusub, karti cusub iyo abuurmaysa. Dagaalkani maaha dagaal caadi ah, ogaan doona maanta insha Allah. Haddaan u soo noqdo su-aashaada, dagaalka ma Maraykan baa wada mise Israa'iil baa wada? Saddex shay bay khubarada istaraatiijigu ay isku haystaan. Waxay mid leeyihiin, ma dagaal Israa'iil ay hogaaminayso Maraykanna ku raacsan yahay baa? Qolo kale waxay leeyihin, ma dagaal Maraykan dhigay oo Israa'iilna adeegsanayaa? Qolo saddexaadina waxay leeyihiin, Maraykanna kuma jiro, Israa'iilna kuma jirtee, laba qolaa ku jirto oo ah laba midig, Oo ayna dadka Israa'iiliyiintuna ogolayn in badani dagaalkani suu u socdo, Maraykankana in badani ma ogolo dagaalkani suu socdee. Waxaa is helay laba qolo oo afduubatay Maraykan iyo Israa'iilba.
Oo xag jira ah dhinaca midiga.
Oo xag jiro oo dhinaca midig ee fog ah weliba. Saddexdaa baa la isku hayaa. Maaragta dagaalka yaa wada? Aniga haddaan soo ururiyo si aan waqtiga uga faa'iidaysano, waxa weeyaan dagaalka waxaa wada 80% wax ku dhow dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil see u wadaa markaas? Su-aashu waa taa weeyaan. Waxa weeyaan, waxaad og tahay dagaalku intuuna dhicin hal usbuuc ka hor, ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu wuxuu booqasho ku tagay Maraykanka. Floridu ugu tagay madaxweyne oo Trump. Madaxweyne Trump wuxuu ku qancinayey saddex arrimood oo istaraatiiji ah. Wuxuu ku qancinayey khalqu baabil diblomaasiya, albaabka xiwaarka ee diblomaasiga in la xidho. Labo, in lagu bedilo dagaal, dagaalkaas oo weliba ah dagaal adag oo Iiraan loo dhammeeyo in lagu bedilo. Arrinta saddexaad, wuxuu ku qanciyey in laga sheekaysto maa bacda Iiraan, oo Iiraan laga soo qaado wax socotay. Kadib sheekadaas madaxweyne Trump, sida iminka la qorayo, waa lagu qancay, waxaana la dejiyey dagaalkii si noroyaadkiisii. Laakiin diblomaasiyaddii way sii socotay, si arki doona. Ra'iisul wasaare Netanyahu wuxuu ku soo laabmay Israa'iil, Falastiin buu ku soo laabmay. Wuxuu ka jeediyey khudbad. Khudbadda wuxuu yidhi waxaa gebagabaysmaysa Iiraan iyo dadkii xukumaysay, mandiqaduna uma adkaysan karayso jiritaanka Iiraan. Iyadoo halkaa la socdo iyuu hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil. Ninkaas safiirka ana waa midigta midigteeda. Wuxuu yidhi waa in dowladda Israa'iil ay burburiso saddex shay oo istaraatiiji ah. Number one, Gaza waa in la ilaawo. Waxa Gaza la dhalay ma jirto. Waxa dhahda Daanta Galbeed, Difa la dhadana ma jirto. Waa Samara iyo Yahuuda, Yahuuda Samara dhada. Waa dhul ay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Intaa waa in laga sameeyo dowlatu Israa'iil, lana iloobo waxa la dhahda Falastiin. Arrintaas wuxuu yidhi waa arrin lagama maarmaana. Arrinta labaad wuxuu yidhi waa in la burburiyo fikrad wal oo u socota in dowlad Falastiina la sameeyo.
Gebigeedba.
Gebigeegaba. Saddex, wuxuu yidhi suurtagal waa inay noqon karto in la asaaso Israa'iiltii weyneed, hadday noqoto juqraafi ahaan iyo hadday noqoto fikrad ahaan labadaba. Juqraafi ahaan waxay ka tahay dhul way qabsan kartaa min Aniil ila Alfuraat Israa'iil. Saa caddaan buu yidhi watar. Wuxuu kaluu raaciyey, waa safiira dowladda Maraykanka u fadhiya Israa'iil, keligiis ma matelayo. Wuxuu kaluu intaa raaciyey inay Israa'iil hadday qabsan weydana waa inay ahaato addowlatu aluula fi Sharq Alawsat.
Bariga Dhexe dowladda koowaad waa inay ka tahay.
Waa markuu Netanyahu ka soo laabmay, uu ka soo laabmay Maraykanka.
Florida.
Okay.
Palm Beach.
Arrintaasi markaas waxay ku tusaysaa wax weeyaan dagaalka iyaa wada. Dagaalka waa dagaal Israa'iil iyo Maraykanka iyo midigta fog. An markaas dadku way kala qaaqaadiyeen, anigu waan isku daray, laakiin waxaa hogaaminaysa Israa'iil. Maraykanna Israa'iil buu daba socdaa. Maaha Maraykan Israa'iil maaha. Saddex, qolooyinka midigta ana waxay u arkayaan fursad, weliba dadka rumaysan dagaalka Harmagedon. Harmagedon waa buur ku taallaa Falastiin oo aaminsan yihiin dagaalka yowmalqiyaama inuu ka dhacayo oo uu ku soo dhaadhici doono Nebi Ciise calayhi salaam. Kuwa sidaas rumaysani waxay u arkayaan fursad. Dadka dad yar maaha, waa 80 malyan oo Maraykan ah, waa 15 malyan oo Ingiriis ah.
Si uu Nebi Ciise u soo degay in loo sii nadiifiyo agagaarkaas.
Waa inaa loo sii nadiifiyo, dadkiisii la diyaariyo ka dowla hawiya. Marka dagaalkaasina waa dagaal u baahan maalin inaan ka sheekeyno Maxay ka dhigan tahay fikradda dagaalka Harmagedon? Dadku waa inay bartaan Harmagedon dagaalkaasi muxuu ka dhigan yahay fi qiraa'ati atawraatiya walinjiiliya. Markaan ku akhrino kutubta nusuusta Injiil iyo Tawraat, ayaan ku akhrino nusuusta ay kaniisadaha laga akhriyo, haddaan akhrino waxaan fahmi karnaa siraacan socda uu ka soo baxay siraacii dhulka awlta luxwa alard, siraac diiniya iyo ideoloji isku bedelay.
Marka samadu ku xiran yahay hadda.
Iminka samadu ku xidhaya. Marka dagaalkani haddaan odhano yaa wada, Israa'iila wada, Maraykan wadaba socdaa, waxaana labadaba riixaya midigta, labada midigood.
Labada midig ee fog dantooda la riixaya.
Midigta Israa'iil iyo midigta Maraykanka, waa kaas.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, sida aad la socotaba, Donald Trump markii uu madaxweynenimada u tartamayey, ururka MAGA iyo dadkan uu saameynta ku sameynayey, wuxuu ku qanciyey America First iyo America Great Again, taasoo uu ka waday peace iyo nabad baan kusoo dabaalaya dalka Maraykanka, dagaal geli mayno. Marka danta Maraykankan first ka dhigayna, marka waxaa laga dhex akrinaya Israa'iil iyo wadamada dibadda iyo waxaasoo dhan in meel iska saari doono. Maxaa ku dhacay America First Again?
Horta Sheekh maaragtay Maxamuudow, wax weyn baa dhacay, wax weyn baana ka horreeyey oo in aad loo akhriyo u baahan. Waxa loo yaqaano maanta waxaan u baahannahay alqiraa'a alwaaciya, annagoo wacyi leh. Barnaamijkeena waa barnaamijkii wacyi. Waa inaan wax akhrino annagoo wacyi leh, soo jeedna. Waxayna u baahan tahay alqiraa'a alhaadi'a, inaan annagoo degan akhrino, muta'aniya. Waxayna kaloo u baahan tahay alqiraa'a almutagayira, inaan isbediladana degdeg ula soconno. Laakiin waxaan u baahannahay intaa inka ka badan alqira'a alistraatiijiya, xataa narbida bayna hadihi alqiraa'aat, si istraatiiji inaan u akhrino, si aan iskugu xidhi karno akhrisyadaa kala duwan. Dadka waxaad arkaysaa qaar degdegaya, qaar waxaad arkaysaa raacaya wax soo dhacaa, qaar maaragtay iska daawanaya oon madaaficda dhacayo oo Iiraan baa garaacday Qatar, Allah saaka Kuwait saleeto halkan indhaha bes, Carab way dhimatay, Carab waa la laayay, sababa sheekeyna. Qaarna waxay leeyihiin goormay ku dhici doontaa Jabuuti iyo Barbara iyo suuxiintii goormay soo tuuri doonaan iyo waasaan dhegeysanayna.
Kuwana waxay ka fekerayaan ma Turkiya ku xigi doonaba.
Marka qiraa'adan waa saas maaha. Marka aniga waxay ila tahay dowladda Maraykanka, madaxweyne ninka waxaa dhahdaa Trump, markii la dooranayay, doorashada waxaa horta keenay inuu isagu soo baxo oo uu dhaco, ay dhacdo gabadhii maxaa loonayay la tartamaysay, gabadhii dimuqraadka ahayd, Kamala ma ahayd?
Trump, Kamala Harris.
Ay dhacdo waxa keenay waxay ahayd Gaza. Arrintaasi waxay ka soo baxday shirkii ugu dambeeyey xisbiga Dimuqraadka oo la qarinayey, sheekadii hoose xisbiga dhex socotay ee la akhrinayey. Gebagabadii waxaa lagu qoray taqriirkii, raportii waxaa lagu qoray safxadda meesha ugu dambeysa waxaa lagu qoray waxaa ka adkaaday xisbiga Dimuqraadka Gaza. Gaza riday xisbiga Dimuqraadka. Trump markaa maxaa soo saartay? Gaza soo saartay. Okay, waxay ka dhigan tahay jiil Zka, generationka Zka loo yaqaan, 25, 30 wixii ka yari, caqligiisu maaha caqli sahyuuniya, mana ahina caqli midig ah, mana ahina caqli been loo sheegi karo. Waa caqliga la dhahda caqliga internetka. Walidaalik baa TikTokgii iyo dhulkii ay ciyaalku la soconayeen La iibsanayaa maaska.
Hala xiraa la yidhi. Ama hala xira ama hala iibsado.
Aba hala iibsado.
Labadaas.
Qaybtii Shiinuhu maamulayay meelaha qaar waa kala iibsaday Maraykan dhexdiisa, si loo kontrooli karo waxa meesha maraya. Waxaa la ogaaday generationkani inuu generation ka baxsan yahay CNN-ta inuu dhegeysto amba inuu dhegeysto wararka iclaanka caadiga ah.
Traditionka ahaa.
Way garteen, isagaan rida yidhahdeen. Madaxweyne Trump wuxuu dejiyey istaraatiijiyad thulaathi ah. Si fiican maasha, si fiican arrintaa loo eego.
Gartay.
Sulaasiya ahayd. Wuxuu yidhi Amriika awal, anaga Maraykana noqosaya, meegana uu saabi ku waafaqeen. Istaraatiijiyada labaad wuxuu samaystay anaka masaalixda Maraykanka ee bariga dhexe maaha, ee beriga fog baa noo ah awlawiye oo ah Shiinaha. Waa inaan Shiina aan mijaan waxaabino oon iska celino dhaqaal ahaan.
Saddex, wuxuu yidhi waa inaan soo celino Amriika cadiima mujadadan, Amriika inay weynaato mar labaad. Waa ka istaraatiijiyadii lagu doortay ee dadkana uu ku soo jiidanayay. Waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda markaa, ma noqonayna maanta kadib booliiska adduunka.